Xogayaha guud ee xisbiga mucaaradka UCID, aqoon-yahan Axmed Xirsi Ducaale, ayaa maanta si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Ceerigaabo, waxaana xogayaha si weyn u soo dhoweeyey madax dhaqameed, aqoon-yahan, dhalinyaro, salaadiin, xogaye ku-xigeenka xisbiga mucaaradka UCID iyo gudoomiyaha xisbiga UCID ee gobolka Sanaaga. Ugu horeynba munaasabadii lagu soo dhoweeyey xogayaha waxaa ka hadlay xogaye ku-xigeenka xisbiga UCID, gudoomiyaha xisbiga UCID ee gobolka Sanaaga, salaadiin, madax dhaqameed, aqoon-yahan iyo dadweyne kaloo tiro badan.
Ahna musharaxa gobolka Sanaag, waxaanu leenahay soo dhowow, soo dhowow, soo dhowow. Waa aragtaan maanta waxaasoo odayaali waxay isugu soo baxeen hanweynaanta loo qabo Axmed. Axmed waa nin qaali ah, Sanaag aad muhiim ugu ah, saa laajigeed waanu soo dhoweynaynaa.
Marka hore xogayaha guud ee xisbiga UCID, Axmed Xirsi Ducaa.
Uga mahadnaqayaa soo dhoweynta reer Ceerigaabo, hadday tahay degmada iyo hadday tahay deegaanka kale degmada xukuntay aanu ilaa saa ka soo soconnay, iyo hadday tahay ilaa iyo heerka gobolka oo degmooyinkii aanu ka nimi ilaa iyo Doraato aanu soo soconnay baana lagu soo dhoweynayay. Haddeer maanta iyadoo qorax kulula, dadkan aadkiyo aadka u sharafta leh ee qiimaha iyo qaayaa leh ee igu soo dhoweeyey Ceerigaabo, aad iyo aad baan marka ugu horreysa idinku mahadnaqayaa. Gobolka Sanaag guud ahaan iyo degmada Ceerigaaboba oo magaalo madaxdii gobolka ah, waxa weeye ukuurgalka gobollada bariga. Waxaanu soo marray Togdheer, waxaan soo maray Sool, maantana waxaan joogaa Sanaag. Gobollada bariga ayaanu doonaynay xisbi ahaan innagiyo wafdigaygu inaannu u kuurgallo iyo xaaladahooda, maadaama beryahan dambe ay rabshada iska jiri jireen, inkastoo haddeer laga bogsaday, bal hadda xaaladdii halkay marayso inaannu soo ogaanno. Ta kale waxay ahayd dowladdii Kulmiya uu dhisay 3 sano ka hor ee Madaxweyne Muuse Biixi uu wasiiradiisii iyo dowladdii uu soo dhisay iyo barasaabadii 3 sano ay aamusnaayeen oo ummadda reer Somaliland waxu sheega laga kari waayey. Maanta markay hadleenna waxay bilaabeen inay hadalla gefa oo aan ka qaban gobolladii ay barasaabada ka ahaayeen iyo dadkii ay wasiirada u ahaayeen inay ku bilaabaan. Anigu iyaga xaal ka bixin maayo, dad baa jira xaal ka bixiya hadalladooda, laakiin anigu raaligelin waxaan siinayaa gobollada bariga guud ahaan, gaar ahaanna waxaan raaligelin siinayaa reer Ceerigaabo iyo gobolka Sanaag. Waxaan leeyahay aqoon-yahankiisii iyo dadkiisii iyo dadkiisii wanaagsanaa iyo dadkii sharafta lahaa ee gobolka u dhashayba way joogaan, ciddii aan jooginina kama fogo ee xaaladiisa iyo.
Cabdiraxmaan Cadaani, telefishinka Eryal, magaalada Ceerigaabo.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.
Magacaygu waa Suldaan, magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadallaa, isku sina waan u labisannaa, isku midna waannu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha oo maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.